Haddaba aan idin caddeeye, qorshahani ma aha mid guruubkan siyaasadeed ay hindiseen ee waa fuliyayaal ay fulinayaan qorshe meel kale laga soo hindisay. Guruubkan waxaad ku garan kartaan weligood wanaag reer SSC kamayn shaqayn, weligood dun umayan gelin, balse waxay ku tilmaaman yihiin oo lagu yaqaanaa kala qaybinta reer SSC. Waxaa lagu yaqaanaa in ay maamul kasta oo SSC hore u samaystay inay mijaxaabiyeen, maantana kan ay u soo dhigteen.
Soo dhawaada saaxiibayaal, xil weliba idinta wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Ninkaasi hadlaya dartan waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Arrimo xasaasiya ayuuna ka hadlay. Muuqaalkiisa wuu dheeraa, laakiin gebi ahaanba waxaanu soo qaadanay intaasi yar oo gebi ahaanba ahayd muhiimadii hadalka. Puntland iyo Somaliland oo hareeraha ka xigo SSC Khaatumo, maxay shacabka SSC Khaatumo u galeen? Maxay ku suntan yihiin? Maxay gebi ahaanba labadooduba ay SSC Khaatumo u galeen tan iyo intii dagaalku uusan dhicin? Ilaan dagaalku wuxuu ka kacay shacab gadooday, shacab la dulmiyey, shacab xaquuqdoodii lagu tuntay, shacab madaafiic intii lala kor istaagay la xasuuqay buu dagaalku ku bilowdee. Ka hor labada maamul maxay ahaayeen? Maxay SSC Khaatumo u geliyeen? SSC Khaatumada hadda jirto maamullo ayaa ka horreeyay oo deegaanadaasi ka jiray. Gacanta labada maamul ee dariska ee hareeraha ka xiga ayayna ku burburtay. Hadda maxay tahay sharqoolka loo dhigay SSC Khaatumo ee la rabo in lagaga hortago aqoonsigii dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan ay kaga dhawaaqday magaalada Laascaanood? Hadalka Garaad Jaamac Garaad Cali iyo isimada dhaqanka SSC Khaatumo iyo maamulka ayaanu barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeta eegi doonaa maxay salka ku haysaa maxaabiistii ay isdhaafsadeen maamulka Puntland iyo sidoo kaleeta Somaliland. Maxayse ahayd qorshihii laga damacsanaa? Ayadana barnaamijkeenan ayaanu ku falanqayn doonaa. Balse intaasi ka hor, hadday tahay markaad kugu horeysay barnaamijkeena kusoo gaadhay, sii share garee oo la wadaaga asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownay muuqaalkaad horey kusoo daawateen waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxyaabo fara badan oo shacabka SSC Khaatumo inay fahmaan ay tahay ayuuna ka hadlay. Waxyaabo fara badan oo taariikho fara badan oo ka dhacay deegaanada SSC Khaatumo ayuu muuqaalkaasi kaga hadlay. Garaad Jaamac Garaad Cali waa ninkii u istaagay in gebi ahaanba deegaanadaasi maamulka hadda ka jiro inay ka hana qaadaan, uu ka hana qaado, in shacabkaasi xornimo ay ku noolaadaan, inay shacabkaasi helaan maamul la mida maamulada dariska. Ninkii ka shaqeeyey ayuu ahaa. Keligii maaha, laakiin rag fara badan ayaa arrintaasi gebi ahaanba hormuud u ahaa. Laakiin waa garaadkii guudo, go-aankiisa unbaa lagu yacni gebi ahaanba halkan lagu soo gaadhay. Xil iyo maxaa la dhihi jiray wax kaleeto maamulka uu ka rabayna ma jirin. Wasiir kama rabin, xildhibaan kama rabin, waxba kamuu rabin, laakiin wuxuu rabay bulshadaasi uu u yahay, maxaa la dhihi jiray, garaadka uu yahay, in ay nabad ku noolaadaan, in ay helaan maamul iyagu ay leeyihiin oo cidnana aysan marti u noqonin. SSC Khaatumo, maamulka Puntland iyo Somaliland hareeraha ka xigo, taariikhihii soo maray ee deegaanadaasi maamuladii ka dhacay, dadkii burburiyey ayay ahaayeen, dadkii nolosha u diiday ayay ahaayeen, dadkii rabay in SSC Khaatumo shacabka ku dhaqan in labadaasi maamul intay kala qaybsadaan, iyagu ay kala xukumaan oo yacni ay waxay rabaan ay ka samaystaan. Dadkii arrintaasi ka shaqaynaya ayay ahaayeen. Siciid Cabdulaahi Deni haba uusoo gurmado oo shacabkaasi ciidamadooda iyo maxaa la dhihi jiray saadkooda iyo noloshooda iyo badbaadadoodaba ha ka qayb qaato, dibudhiska deegaanadaasi haba ka qayb qaato. Laakiin xilligan oo maamul halkaa looga dhawaaqay oo dowladdii federaalka ahayd ay aqoonsatay, inuu noqdo ninkii gacantiisa ku burburin lahaa in cadowgii shalay lala dagaalamayey ee maxaa la dhihi jiray shacabka xasuuqay ee maatida barakiciyey in uu maanta soo raaco oo garab uu noqdo oo maxaabiistii ay kala weydaarsadaan oo halkaa kala waxyaan, waxay tusaale cad iyo ifafaalo u tahay in Puntland wixii hore looga bartay madaxweyneyaashii hore soo maray in tallaabadii uun uu qaadayo Siciid Cabdulaahi Deni. Ninka cadowga ee shalay Buqdharkeyn ka dagaalamayay, ee oog dadka ku afduubayay, ee maxaa la dhihi jiray ee jiidda Dhun Madare ee dadka ku afduubay, ee maalin walba dhibaatada wado, ee ciidan baan qaramaynaynada gurayo, ee halkaasi ciidamada keenayo, ee rabo SSC Khaatumo inuu qabsado, ninkaasi ninka maxaabiis ku wareejiyey, maxaabiistii shalay ugu dambeysa maxaabiis lasoo qabanaye oo maxaabiis la kala qabsanaye oo dagaal uu dhacaye.
Maxaa maxaabiistii hore loo kala wareejinayaa? Maxay tahay nabadda ay Puntland codsanaysa, raadsanayso? Arrimahan waa arrimo siyaasadeed. Siyaasadda Siciid Cabdulaahi Deni uu wax ku raadinayana waa mid gooni ah. Kolley 500 ee askari ee saraakiisha lahayd ee wax walba lahayd waxay ku xidhan tahay magaalada Laascaanood. Garaadkana hadalkiisa dhinac hanjabaad bay ahayd, dhinacna waxay ahayd inuu bulshada SSC Khaatumo uu ifiyo: war wixii shalay maxaabiista kala weydaarsada waa laba maamuloo darisa, innagana shuqul kumayna lahayn, shacabkeenna yaan la soo dhexgelin, yaan shacabkeenna loo kala sheekaynin ayay ahayd. Horta fariin bay ahayd. Shacabka SSC Khaatumo horta waa inay sidaasi fahmaan. Wixii shalay maxaabiista kala weydaarsadayna Somaliland iyo waxay ahayd, maxaa la dhihi jira, Puntland. Innagana wax dana oo arrintaasi naga galay gebi ahaanba ma jirto. Innagu 500 ee askari ee saraakiisha lahayd ee wax walba lahayd waanu haysanaa. Ninka Faysal Cabdi Bootaan ay ciidankiisi waynoo xariisan yihiin. Wixii kaloon soo qabannana waanu ku darsanaynaa, wixii qanimo huboon soo qaadanana waa waxeenni dekadeenni weeye. Puntland shacabkeeda aad bay u mahadsan yihiin. Wixii shalay soo gurmadayna qabiiladay ahaayeen. Wixii shalay soo gurmaday ee, maxaa la dhihi jiray, shacabka walaalahooda usoo gurmadayna qabiilada bay ahaayeen. Qabiiladiina maanta raalli kama aha inay, maxaa la dhihi jiray, maamul Somaliland maanta leefleefka ay wadaan inay gebi ahaanba ka dhegaystaan oo ka hoos qaadaan. Gebi ahaanba arrintaasi ma suurtagelayso oo shacabku arrintaasi mid ay ogolaanayaan ma aha. Laakiin tallaabo kastoo Puntland iyo Somaliland dhex mara wax khuseeya SSC Khaatumo maaha. Garaadka hadalkiisa marka waxaa laga dheehan karaa taariikhihii horey oga dhacay deegaanada SSC Khaatumo, taariikhahaasi in dib loo milicsado. Maamuladii hore ka horreeyey maamulkan xaggee bay ku dambeeyeen? Yaa burburiyey? Labada maamul ee dariskaabaa burburiyey. Iyaga ayaa gacantooda gebi ahaanba uu maamuladaasi eersadeen. Maantana tii bay rabaan. Shirqoolkii shalay lagu burburiyey maamuladii hore unbaa maantana la rabaa in lagu burburiyo. Waa ina arrintaasi la iska digtoonaado, laga iska jiro. Waana hadalka garaadka mar walba wuxuu kusoo celcelinayay, waa in la iska jiro shirqooladii maamuladii hore ay ku burbureen, kiibaana hadda socdo. Puntland maxay u diidan tahay inuu maamul halkaa ka hana qaado? Waxaa gebi ahaanba dhantaalmaysa awooddii ay kulahay dowladda federaalka, dhaqaalihii ay ka qaadanaysaa beesha caalamka. Waxyaabo fara badan baa ka baxayo, waxyaabo fara badan ayaa dhantaalmayo. Awooddii ay dowladda federaalka ugu faantamaysayna way baxaysaa. Oo maxaa dhacaya haddii labada maamul intay walaalo noqdaan oo ay, maxaa dhihi jiray, awooddoodii iyo waxoodii iyo cududoodaba ay mideeyaan, xildhibaanada iyo siyaasadda iyo waxyaabaha doorashada lagu tegina ay mideeyaan? Maxaa dhib oo dhacayo? Waxaan lagu heshiinaynin siyaasadda dhex maraysa labada maamul. Waa waxay aaminsan yihiin, waxa yacni Puntland ay aaminsan tahay waaye. Anigii ayaa, maxaa dhihi jiray, su-aashaasi ina weydiinaya, aniga ayaana inii jawaabayo. Waxaan saa u yeelayaa inaad wax fahantaan. Puntland awooddeeda dhantaalmayso iyo dowladdaasi ay awoodda u sheeganayso, haddii xataa, maxaa la dhihi jiray, ay midoobaan, waa lasoo dhexgeli oo waxaa laleeyahay: war inaga SSC dhanka Xasan Sheekh Maxamuud soo mara, hadhow doorashada saa sameeya, annagaa shalay ina aqoonsanay, hadda waxaabayna siinaynaa. Gorgorta baa bilaamaya xafaaltan. Siciid Cabdulaahi Denina wuxuu rabaa inuu isagu madaxweyne noqdo. Adigu si ay noqotaba, xiisadan halkaasi laga abaabulayo iyo waxyaabahaasi la wado, dhinaca maamulka Puntland waxay leeyihin: war annagu SSC Khaatumo waa maamul dowladda federaalka aqoonsatay, annaguna waa aqoonsanahay. Waxooda, guushooda iyo guuldaradooda iyo wax walbana waa wax annaguna aan leenahay ona khusayso. Shalay taba dhalinyaradaasi aan soo daynay iyo kuwa ku dhintayba deegaanadaanaday kasoo jeedeen. Maantana sidii baan u difaacayna, u garab taagannahay. Siyaasadaanada iyo waxyaabaha naga kalena waan wadanaa, yaana lagu mashquulin bay leeyihin siyaasiyiinta qaar. Qaarna waxayba leeyihiin ba SSC Khaatumo waa maamul ka tirsan Puntland. Hadalladaasee la isku waafajinayaa. Waa in marka hadalka garaadka iyo xigmadda iyo waxyaabihii ka dhacay deegaanadaasi, taariikhdii laga bartay iyo hadda la joogo waqtigan casriga, in dadkii waxaa la dhahay fasalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Dadka kuwiinan ma garanaysaa wax inigu yaqaano ee inigu aqoonta badan wax weydiiya la yidhi, ama wax inigu ogaalsan. Waa kan garaadadii iyo dadkii taariikhda ogaaye, iyaga ha laga dambeeyo. Iyaga ayaa halkaa lagu soo gaadhay inta Ilaahay ka sokayso. Iyaga ayaa badbaadiyey deegaanadaasi. Marka laga soo tago guushii iyo waxaa ma garanaysaa wixii Ilaahay unoo gartay, taladoodii ayaa halkaa lagu imaadee, hala taageero. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe wararkan ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xiga ku kulmi doonno, waxaa idinka tegaa sidaas iyo ammaane Allah.